Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamowaane iyo mar kale, waa dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale. Dhageysi wanaagsan. Haye, saa horteena ka aragtiinba, waa qadka reer YouTube iyo su-aalaha guud. Saboodkan ayaga iskale. Haye, qadkaas waxaa u badanaa horta normally maalinta Jimcaha oo keliya, hase yeeshee xiliyada fasaxyada anytime aa soo geli kartiin intiina haysato. Intiina aan haysanin, qadkaas nambaradan soo dhexmara. Soo dhawaada. Okay, xiliyada fasaxyada which haddaba aan ku jirno, maasha Allah, Allah noo barakeeye, su-aalo badanaan ka jawaaba intii aan idinku dhaamo. Of course, meesha meel dhiirigelin waaye, meel la dhageysto waaye, meel saaxiib waaye. Hase yeeshee waxaa ogaataan arrin adiga lagaa rabo inaad raadido, Ilaahayna aad talada saarato, cidna kuma raadi karto. Soo dadka dhahaayo waa ka baqaa dhakhtarka, ta haddaadan wax soo ogaanin maba ogid bahe wax jira maahano. Haa, marka waa inaad soo ogaataa. Qof wareegaa war la yaalaahay tiri Soomaali, beentood miya? Qof wareego aa war la yaala. Waa inaad wareegtaa, waa inaad raadidaa xal, kadibna wixii lagaa soo yiraahdo warsan iyo weersan, adigu niyeysa wax kheyr la leh. Haddii xataa afka dhuudhuubaan, xisaabtan. Ani waxaan kugu caawin karaa inaan ku dhaho fariiso, da-daada ku xisaabtan, say wax u jiraana fahan. Danaan loo dadaalin darajadeeda lama gaaro, so you have to inaad dantaada u dadaashid. Okay, arrimo badanaad saboodkooda i weydiidaan, dabcan inaa idiin soo raaciyo fiidiyoyadaa rabaa siday aniga ila tahay. Okay, qof walba wixii Ilaahay u qadaroo maraa. Tala walaal waa laysku leeyahay, tala waa tii Ilaahay. Hadday talada aan ku siinaa ku anfacdo ama intaa fahanto aa u aragto wax macquula, qaado, ku anfaco. Tala qofkii qaata iska lahaa layiri, ama tala adaa u baahan, iyada kuuma baahno. Tala waa tii Ilaahay, marka qaado, saaxiibtinimo wanaagsan. Laakiin mar walba lagama maarmaan waayo inaa cindigaaga la kaashato Ilaahay ka sukow. Taasu waa mid dhan. Okay, adduunyadu waa iska howlo badan tahay, waa buuq badan tahay, waa simxad badan tahay, waa iska xaal adduunyo. Marka haddaa niyeysatid wax khayr leh, Ilaahayna aad talada saarato, waxba kaa halaabi maayaan biidnillaah. Okay, wax walboo yimaado haddaa fahmi kartid, u duceysatid, u dadaashid wixii markaa ku habboono, adna tabartaada, guulaha waa la gaaraa biidnillaah. Allah ku gaarsiiyo, aamiin dhammaanteenba. Duca layskama reebe. Okay, arrinka kale waxay tahay dad badan ayaa hadda dareemay isbeddelka da'da. Isbeddelka da'da waa wax u baahan sir haween, waa marka kaliixood u baahan tahay celcelin, nafaqayn, wax ka fahan iyo u dadaal. Waxna waa caafimaad darro, waxna waa celcelinta quruxda iyo hanaanka. Kala saar marka quruxda iyo hanaanka waa kalsoonidaadii, waa farxadaadii, waa dhiirigelintii naftaada, waa wax iska beautiful oo loo baahan yahay. Laakiin caafimaad daraa daran. Caafimaad darro markii la qarsado, waxay tiri Soomaali qeralaa siiye, waxaa qarsataa waa ku qarsadaa. Marka caafimaad darro lama ammaanin. Qurux darro iyo qaab darro iyo duqnimo iyo gabow iyo isdaba mar, haddii intaa u dadaali karta u dadaal. Qurux dukaankay taalaha la dhahay, qaybtay kaa saameydana adaa og. Okay, taas waa taasa. Inaad naftaada caawido oo naftaada Ilaahay baa leh u kaalmeydo oo dhiiragelido ood nafaqeydo ood ququruxsato, xaq adaa iskugu leh. Waad dayici kartaa, waad daba ordi kartaa danahaaga. Haddaad danahaada dayacdo, adigunbay ku taalaa. Haddaad daba orodane, adiga anbay ku anface. Simbal meel loo dhaafo kale ani ma ogi. Ahee, xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan, ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Caafimaadna Allah keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaca. Okay, gabdhaha qurbaha joogo waxbaa kusoo kordho. Mararka qaarkood waxaa kusoo kordho amba qurbaha idila jooga ila garo, ayagaa kusoo doonanayo. Marka maxaa macquule, maxaa lasii daba ordaa, maxaan u baahanahay, ila garo. Okay.
Haddaad adiga doondoonatay ama beri lagugu ogaa cilad, waa lagu soo raadinaa. Okay, haddii aadan weligaa raadin laakiin ay kaa warqabaan heblaayo hebel ee wadankaa ku nool ee da-daa gaartay, ilaa dad baa u tirsan tahay, sharcigooda haysataa, haddii la doono sharcigooda ugu weynaa haysataa oo dhalashada wadanka ah, gabdhaha soo waaweynaadayaa gaartay, tixa wadankaasaa ka mid tahay, waa lagu soo raadinaa. Ya ila galo sheekooyinkaasna samarkaa ka sheekeysanayna insha Allah. Waxyaabaha qaar gabdhuhu waxay dhahaan macquul miyaa ama iiga daraan, waa ka walwalsanahay. Of course adigaba research waa samayn kartaa, dhakhtarkaaga waa weydiin kartaa, online waa weydiin kartaa. Aniga waxaan ka qaban kula wadaaga. Qaarkiin waxay dhahdeen personally maaragtay maku dhaqaaqi lahayd, xataa haddaad ahaan gaarin ma samayn lahayd? Ma ogi. Anigu waxaan ahay dadka haddaan nabad qabo halkaa iidaa, Allah iisii siyaadiyo intii islaamana sidoo kale. Dhibaato aan ku haysan lama doondoontaan anigu ahay. Wixii ku haystana hadda buursane, ilaa waaba anigeeda kuwaani mar walbe howl kuu taalo, weligaa ha ka leexleexane. So yeah, personal advice haddaa i weydiisiin, intaan wax kasta gadaal u dhigi karaa u dhiga haddaan dhib jirin. Hadduu dhib jirin, of course, yeah, haddee fool timaadaa la yiri guda qaris ma leh. Maxaan qarqariyaa? Ciladaaba jirta, horta iska taawaay, tag isgey, safka gal. Marka ila garo, ya igu qaata intaasna waa personal hadda ay weydiisiin. Su-aalo badan waxaa jira dhowdhoojinta dabiibka iyo dadaalka ka baxsan oo ay weydiidaan oo howlaha adduunyada iyo ayaa ila gara ah. Qaarkood saboodaaba u diyaarinay, laakiin ila garo wixii aniga ay ila tahaan kaa siina, laakiin adigana xisaabtan. Dabcan qof fadhiya legdin la sahlan kelmada kala caayay noqonay ama xoogaa hadalaa fiicneen, ilaa afkeena waxsan ka keen. Qof fadhiyo legdin la sahlan. Soo arrimaha qaarkood waa layska qiyaasaa. Hadda ka horaa gabar aan isku fiicanahaa cilad qabsatay. Marka waxaan damcaa inaan xoogaa sasabo, iska taqaana qof waana ka shaqeeya mar walba wax lela sasabaa, sax. Gabadha waxay tiri wax aa ka garanaysa afaarahan maleh, waaba igu soo xanaaqdaybo, anigayba igu xanaaqdaybo. Aniga waxaan bataaganaa waa runtaa, waa runtaa, waxaan ka aqaana maleh, Allah kuu saqiro, waa kuu ducey karaa le, gambarkaygaan ku fariistay. Marka afaaraha qaarkood dadka qaar ma u maleeyaan in la fahmi karo, in la qiyaasi karo, in la qorsheyn karo, in la fahmi karo, in gadaal looga degi karo, in loo duceysan karo. I mean, arrinka markuu kulayl kugu yahay, ibni aadamkoo laisku geey inay ku fahmi karna umalaysaa, except Ilaahay. So haddaad diidda xataa talo, aniga waagii hore qofka markuu talo u roon diido waxaan dhihi jiray alla waxa u fiicanba waay, maxaa u diida? Hadda raalli wax allaala waxaa diida, no problem, adiga unbay danahaagu tahay, sooma haa? Meeqa mara anagoo baahan iska seexanay, gurigoo cunto dhooban tahay, xaladaana udbaysaan ka seexda, casho iska daboolan ku dhaa, maybe berri inaa cuno, haddii kalena yaa wixii Ilaahay ii qadaraan berri cunaa, ma ka gaaro, waa daalanahay, I'm tired. So yeah, meeqa arrinoo taallaa ka tagnaa because timekii ma leh, timekaa kaa daba imaanaa. Marka timeka waaba naga daba imaanaa haddii la nool yahay. Arrimaha qaarkood ma awoodnaa inuu waqtigiisa isdardaro. Marka xisaabtama, da' ku xisaabtama, dan ku xisaabtama, xaal adduunye isbarbardhiga. Midda kale, waxyaabaha qaarkood ani tala la idin sii karaa, qasab idinkuma lihin. Waxbaa u yimaado, okay, waxa imaana adimaba kuu xisaabsana miya? Ya ayaana waayaha kuu wacan yahay, happy happy, farxad farxad, nolol wacan, ayaamana juq xaggii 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 ciladu ka imaanaan. Isma dhehaysid miya baashaalkan waa lagaa soo gaari karaa? Isha biniaadanka khatar waa. Aniga waagi hore waxaan dhihi jiray ka bax warkaaseeto, waa yaa shuqulku malaha il camal ma dhihi kari, mana inkiri kari, laakiin waa u diidanaa. Laakiin hadda waa aaminsanahay, walaa waa aaminsanahay waxyaabo badan markay qurxan yihiin, wixii cusub caalamkaa jeclaa la dhahay, markay fiican tahay, markay israacsan tahay, isha biniaadanka ciday rabtaba ha ka timaadee, adaaba iliskaga kaa dhici kartaa lagu yiri. Xagee u qaadee marka arrinkaas? Cid kaleba see u eedeyda adigiiba hadda yaa dhac isku siinaysa baasha. Marka Mar walba waa wixii wanaagsan Ilaahayna ugu xamdino, Ilaahay ugu shukrino, wixii ciladana Ilaah noo qafiifi dhahno. Marka su-aalaha guud oo ciidan ka batay qadkaasay yaalaan, nambaradan usoo dhexmara. Intii haysato waaba haysatiin, xagga imaada. Aan fadlan ogaada, xilliga summerka ilaa iyo Sebtembar aan ka gaarayno, saacada saacadaan galaa ma u badni. Jumcihii waa sidiisii, laakiin haddaa kor timaadid oon ku arko, wixii su-aala waa kaaga soo jawaaba insha Allah. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan adigoo salaan wacan, adoo iskee baraayo, adigoo happy eh. Anig gabar distress ah maba rababa, waa horaan u gooyaba qof distress ah. Adiga xataa markaad distresska isku soo reebtid, isku kaaya keen. Saaxiibtinimo wanaagsan. Alxamdulilah, waayahan dad wada faraxsan oo Ilaahay u xamdina oo Ilaahay u shukrina, wada duceyna ayaan isqaabilnaa. Marka distress iska soo duduub, iska soo reeb, adigoo faraxsan halkaas soo gal. Haddaa wax su-aalo qabtid ee ka baxsan arrimaha YouTube amaba YouTube-ka aadan kaga bogan karin. Okay, codahaan noo wicid. Ahe, wicidi waa ayaantan waxbaa ka yimid, waa ogtiin oo maleyna. War waa idinku dhan yahay, of course online ay joogtiin. Anigu mar horaan ka cararay ummadoon ka cararinaan ka cararay, sababtoo ah ummadaan xaqa Allah garsiiyo. Fartiin fiican, salaan leh, barasho leh, howlahaaga leh, halkaa dhig. Iskay baranayaa, kheyr Allah siiyo. Xisaabtan waxaan ku dhahaa wax kale maha, inaadan hooskaada ka cararin. Dad badana hooskooda ka cararay, waayo hayee godii nin loo wado lama kala qari karaa layidhi. Hadduu arrinka aa ka cabanayda xaq u taagan yahay, ku qabatay qadar Alla waa la qaataa, Soomaaliya dhahda, aniga ma dhihin. Hadda arrinka ku haysta oo waqtiga u hiilinayana, hadda dhakhtarka wuxuu kaa waayay loo sheegay maana asiga adeeg waa adeegna. Waxaa layidhi ma cabsada ninkiisa cabsado, which is us, annaga waaye qofka cabsanayo. Ilaahay baa laga cabsadaa. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha meel waana waay, meel dhiirigelin waay. Gudaha dabiibkana waa meel fuuqso. Markuu kuu soo galo adeega doono, isku kuba kubee, caafimaadna Allah kugu daro, aamiin. Fartiin haddaa ii reebtaan inaa haddana carartaa laga yaabaa hoos aade, fadlan soo laba noqo, korsaa u timaadid. Haye, amuurtana kheyr Allah idinkaga dhig, Allah nooga dhiga dhammaan. Mar walba dad cusba isbaranaa, barasho wanaagsan, soo dhawaada. Marmarkoo commentka hoose oo communitydan galaa, halkaasaa idinka soo salaama hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka fadlan ogaada, qadka Jimcaha waa open now, okay? Anytime aa soo geli kartiin qadadkan iyo qadkaasba. Wixii su-aala, salaan ka bacdi, isku duceyn ka bacdi, halkaa dhigta, anna waa idinkaga soo jawaaba intaan idinku dhaamo. Ani ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday. Walaasha iga yaree waa kuwaanina, intaa kaa weynaan ku wax sheegaya da'miis intaan kugu dhaamale, okay? Marka mar walba Ilaahay talada saarta, mar walba tala waa tii Ilaahay, tiina lasoo baxa. Wixii macquula adiguba isfahansii, qod loo qaado malaha. Soo dhawaada, welcome. Haye, barnaamijyadeena kalaan sii wadanaynaa. Cashar walba markuu idiin soo galo, yaa laga baqiilin, like dhac ku siiya. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Reer dabiibo, markuu adeega idiin soo galo, doontahay waad aragteen sida laysku bursanaaye. Fadhi ma yaale, dhoodhoojin wanaagsan, caafimaadna Allaha keeno. Waa warkii Soomaaliyeeda, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco. Waa inoo ita kale insha Allah. Salaamu calaykum.